Booliska gobolka Togdheer oo kaashanaya hay-adaha amniga gobolka Doolo ayaa goordhoweed kala wareegay ismaamulka Marqan ee kooxo cabtooya. Komishineerka booliska gobolka Doolo, hoggaanka nabadgelyada ee degmada Bookh, madaxa xafiiska maleeshiyaadka ee degmada Bookh ayaa ku wareejiyey taliska qaybta booliska gobolka Togdheer, gaashaanle sare Fatxi Cabdikariin.
Howlgal iyo shaqo 24kii saaca lasoo ugu dambeysay ay ciidanku ka wadeen, kula dagaalamayeen cabtoyda. Aniga iyo saraakiishan garbahayga taagan waxaanu ka soo galnay, waxaanu halkan shir kula galnay iyo saraakiisha, taliyaha qaybta daraawiishta iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada, mas-uuliyiinta degmada ee gobolka qayb ka mid a. Waxaanu kula galnay shalay oo bishu ahayd 8 komishineerka gobolka, komishineerka booliska ee gobolka Doollo ama taliyaha booliska gobolka Doollo iyo mas-uuliyiinta degmada Bookh, hogaanka nabadgelyada, madaxafiiseedka, maleeshiyaadka, mas-uuliyiin badan oo ka socota degmada Bookh. Waxaanu ka wada hadalnay sidii si wada jira loogula dagaalami lahaa maandooriyahan loo yaqaano khamriga ee keenaya nabadgelyo darrada labada dowladoodba ku haya, nabadgelyo darrada ee salka ku haya inuu nabadgelyada uu khalkhalgeliyo. Shirkaygaas waxaanu iskula afgarannay, iskulana qaadanay qodobo ay ka mid yihiin: kow, in si wada jira olole lagu qaado lagula dagaalamayo maandooriyaha. Isla doraato oo ay ka qabteen ismaamulka magaalada Marqaan 35 maxbuus oo ah kuwii maandooriyaha ka ganacsan jiray ama cabtooyda ahaa, oo ah kuwii ka cararay gobolka Togdheer iyo magaalada Buuhoodle, kuwii ka cararay oo galay Marqaan, ismaamulka magaalada Marqaan iyo xuduudda galay. Way ka howlgaleen ciidanka gobolka Doollo oo korneelku hogaaminayo iyo taliyaha degmada Bookh iyo taliyaha magaalada Marqaan iyo maamulka magaalada Marqaan oo iyagana aad ugu mahadnaqayno. Mas-uuliyiintaas dowladda deegaanka nooc kasto ay tahayba way hogaanka nabadgelya way ka howlgaleen. Waxay qabteen 36 maxbuus bay qabteen oo ah kuwii halkan ka cararay. Waxaanu aadnay oo ay naga codsadeen maxaabiista inaan kala wareegno, maadaama ayin kuwa xuduudda ka soo gudbay halkan ka soo cararay. Waxaanu saaka halkan keennay, annagoo halkan kala soo wareegnay xalayto, aanu saaka keennay 10 ka mid a maxaabiista cabtoyda ah. Waanu kala soo wareegnay magaalada Marqaan, maamulka booliska iyo maamulka Marqaan Weyne aanu kala soo wareegnay. Maxaabiistaas waa 10. Caddaymahoodii, waraaqahoodii, wixiiba way soo raaciyeen. Annaguna horey baan u haynay oo ay diiwaanka ugu jireen. Sidaa daraaddeed waa kuwan dabadeeda taagan, baabuurta saaran aan haddeer keennay. Isla hadda xukunkoodii baa halkan ka dhacaya. Isla haddana way guuri doonaan, waxay u guuri doonaan jeel iyo xabsi baa la geyn doonaa oo waxaa loo gudbin doonaa gobolka Sool. Waxaan la socodsiinaynaa arrintani waxay caddayn u tahay, farriin cad u tahay: hadday islahaayeen xuduuddaad ku baxsanaysaan, hadday islahaayeen laba dowladood dhexdood baad ku noolaanaysaan, hadday islahaayeen marna xaggan aada, marna xaggan aada, taas way soo afgo'day. Ololaha la wado waa ololo wada jir ah wey. Waxaan halkan farriin u marinayaa inta maqan ee liiska ku jirta xaggan iyo xaggaba laga raadinayo. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan isu soo dhiiba oo sharciga u horkolkaalaya, ha laydin xukumo. Dadkana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya wada shaqayntan dhex martay, waan aad baan u taageeraya. Go'aankaan isla qaadanay aad baan u taageeraya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya odayaasha iyo waxgaradka, maamulka magaalada Marqaan Weyne, mas-uuliyiinta dowladda deegaanka heer kastoo ay leeyihiin ilaa heerka ugu sarreeya. Oo waxaan rajaynayaa inaynu guulaysan doonno bishan oo ah bishii lixaad, ay noqon doonto bishii ay soo afgo'een ama laga soo ciribtiray dhinacan iyo dhinacanba laga soo ciribtiray. Halkan markay ka carareen waxay la aadeen nabadgelyo darradii iyo khamrigii iyo dhibaabihii iyo xabaddiiba dowlad deegaanka gudihiisa la aadeen, xuduudday kala gudbeen, way ku dhuunteen. Intii halkan ka samaynayeen bay ka sameeyeen. Saakaanu ka keennay, sidaasaan maarata idinla socodsiinaynaa.
Keen inaannu raadinayno waxay u yaaceen xuduudda. Waxaannu ka codsannay xuduudda wixii nooga soo gala ee rabshawadayaala ee u gala inay noo qabtaan, annagana wixii noo soo gala ee rabsho wada inaannu u qabanno. Sidaa darteed waxaannu ku heshiinnay inaan rabsho xaggaa laga wadana xaggan laga soo geli karin, mid halkan laga wadana xaggaa lala geli karin yaannu ku heshiinnay. Marka cid kasta waxaannu u sheegaynaa, cid kasta oo dhib wadda, nooc kastaba ha ahaatee, oo nabadgelyada liddi ku ah, meel xun baannu ku tuuraynaa. U dulqaadan mayno maatadayada, carruurahayaga, hooyooyinkayaga, dadka odayaashayada, dadkayaga inay rabsho ka dhex sameeyaan.
Wiil yar oo xun oo qadhmuunu waxaannu yeeli karayna maaha. Maqan iyagana waaweynka, iyagana waa ognahay, intii kale waa dhaadhicinay. Iyagana waxaa noo qorshaysan, haa, Etoobiya u baxsadeen, iyagana waxaa noo qorshaysan in la soo qabto.